Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Boqor Cismaan, wuxuu aad iyo aada uga xanaaqi jiray oo nabarku oo marka sidaa loo taabta aan Cismaan laba garan jirinba qofuu yahay. Arrintii afduubka ganacsadihii geeriyooday, Allah naxariistii jannaha ka waraabiya, Juujuule, ee aan ku lahaa nin jiif caaqila oo la yidhaahdo Axmed Cali Guuleed, Axmed Cali Indhacase, waa nin caana dee oo isna beeshan Suldaan Sabaystiya uu kasoo jeedaa. Ninkaasi waa kii dee yidhi Juujuulaad afduubtay, juugtiibuu ku dhintay, waxba kaamaanaan soo hadal qaadin. Arrintaa Juujuule marka lagu soo hadal qaado Boqor Cismaan maba yacni miyirkiisuba ma joogo. Anigu inuu wax adag odhanayo ninka sii qiyaasay baan ahaa, ileen siduu uga xanaaqan ogaay.
Waa tahay Hiiraanow, xalayt hore waxaa magaalada Ceel Afweyn ka soo hadlay isagoo u jooga nabadeyntii ciidamada madaniga ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale Axmed Yare oo ah bahda dhaqanka ee Somaliland, weliba gaar ahaan beesha Habar Jecle Biciide gaar ahaan. Wuxuu haddaanu Habar Jeclanahay amaanu Biciidanahay, Boqor Buur Madow arrinkaa kulama socono, lagulama matalo tolka Subeer Awal, xaal baan arrintaa ka siinaya.
arrinkaa kulama soco.
Bal arrintaa ka warran. Waxaa jirta hees BK qaaday oo u dhiibay abwaan Daahagaas. Heestaas dad badan adigu waxay leeyihiin dee waxaa looga jeedaa beesha Subeer Awal, sidoo kale waxaa looga jeedaa xukuumaddii hore. Haddaba erey baa jira ama kelmad jumlad ah oo ku jirta heestaa, waxaa ka mid ah "sax baa khalad lagu bedelay". Marka wixii saxnaa ee khaladka lagu bedelay ee hoos martay ama BK hoos martay ilaa muu qaadeene maxay tahay?
Isaga waxaa loo afduubay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida, golaha guurtida ee Somaliland. Saleebaan afduubkiisii wixii dhib ka soo gaadhay Muuse Biixiyo aniga unbaa goobjoog ahaayoo garanaya. Wallahi inaanan been ku sheegayn.
Oo Saleebaan Maxamuud Aadan baa la afduubay waqtigee?
Saleebaan Maxamuud Aadan nin dira wala afduubay oo Soo kaxaystay ciidanoo dee markaa Buurmidow waa dhowr iyo sagaashankii.
Waqtigee bay ahayd? Arrintaa uu leeyahay ku jirta heesta "sax baa khalad lagu bedelay", bal adigu Hiiraan ahaan maxaad u malayn kartaa wixii saxnaaye khalad lagu bedelay? Ma Muuse Bixi baa saxnaayo oon xilka ka qaadnay ba? Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqaynteenii aad kala socon jirteen TSTV Podcast. Alaba waxaa falanqaynta ila falanqeeya oo ila gala weriye sare Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Hiiraan, soo dhowow. Maanta Suldaan Sabayste ayaa xasaanadiisa suldaannimo ku muujiyey magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor. Dad ku dhow 10,000 oo qof baa isugu yimi oo taageerayaasha suldaanka ah. Halka hadallo badan baa laga jeediyey, dhaliilana waa laga diray. Bal hawshaa ka waran iyo waxaad warka hayso.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Maanta waa maalin Axada, bisha Abrilna waa 27, sanadka 2025-ka, sidii caadadaynoo ahayd. Kolley horta had iyo jeer dee barnaamijyada la hadal hayo ama ay dadweynuhu hadal hayaan baa aynu inagu falanqaynaa. Qabaa'ilka Somaliland iyo beelaha dega iyo dadku wixii ay isu darsadeen iyo geedigii dheeraa ay tan soo geliyeen iyo tacabka Somaliland ka soo galay wuxuu ahaa mid dadku ay ka soo bilaabeen in marka hore ay isgartaan oo dee reer waliba uu dee doorkiisa ka soo qaato. Sidaa awgeed baa Somaliland had iyo jeer dee reeraha inta badan la hadal hayo ama aada maqasho reer hebel baa maxay sameeyey, reer hebel baa xisbigan galay, reer hebel baa Kulmiye soo dhisay, reer hebel baa seeska hoose usoo dhigay, reer hebel baa Siilaanyo tacab la soo galay. Waxa aada maqlayso oo dhani waxay asal u yihiin oo ay buddhig u ahaayeen dhismihii iyo jiritaankii qarannimada Somaliland, oo dadkani ilaa iyo strugglekii ee sane markaad eegto waxa weeye sida laxaad kale bay dee reer waliba wixii hayay taalkiisa iyo wax walba iyagoo isku mida oo dad walaalaa oo meel Ilaahay wada dhigay oo afka wax ku kala goosta oo caawadaa labada warbaahinta sida adag iskaga naqdiyaya, waxaa laga yaabaa inay maqaaxida markay isugu yimaadaan shaaha kala goosanayaan. Waa wax ay dadka reer Somaliland Soomaalida kale 99% dheer yihiin. Dadka reer Somaliland, anigiyo Xamse Cabdirasaaq oo maantaysaynay oo xaalad adagiina dhex martay oo dagaalanay oo ma garanaysaa intii yareeda carfigii iyo cadhadiina sii taagan tahay, baa waxaan arkayaa iyadoo Xamse la dulmiyayo Ama ay qol isugu tegayso ama ay la dagaalamayso, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa tiray. Waxyaalaha aynu dadka kaga duwannahay wey. Markaa innaga teenii inaga dhexaysay waxaan odhanayaa un udaximeyseen. Markaa saldanadda waa adigii arkayay oo dee waxoogaa doorashooyinkii arrimo la xidhiidha oo wax la yar kala jiijiitay iyo arrimo badan baa jiray, laakiin maalintii dhoweyd ee suldaanka lagu caleema saarayay magaalada Hargeysa, arrin weyn oo khalada oo dowladda laftigeeda hoos martay oo aan looba baahnayn ayay ahayd. Waxa ka dhalanaya ama jaanis ku helaya mid ay dowladdu markii hore ka cabsi qabtay oo islahayd waa taageerayaashii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, raggii taageeray Muuse Biixi Cabdi. Dee taageero badan buu helay isaga laftigiisu, ciyaar muu yaraysan, inkastoo dee ololihii iyo kaambeynkii iyo wixii oo dhan aada moodaysa in Muuse uu dee madaxweynaha maanta talada la wareegay inuu isagu fursado badan siinayo, uu ololeeyey oo uu islahaa balniyo waxa lagu dego oo inuu Somaliland dee macna.
May, waa la kala badiyey oo dee taasi way caddayd.
May kala Badinta laftigeedu way ku jirtaa meesha.
Laakiin wax laysu ololeeyey, wax laysu kaambeyn gareeyey ma jirto.
Maya, Way jirtaa, way jirtaa. Eeg, Muuse waxa weye dalkan laxajeclu ka qabaa. Qofka goormuu damcu galay? Isweydiin bay leedahay. Had rag badan oo maanta siyaasiyiina oo reer Somalilandna oo ragga doonaya inay berri in hogaamiyaana, wuxuu damaca siyaasiga ahi galay markii xukuumadda uu qabsaday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo adaygii iyo dimuqraadiyaddii iyo hogaamintii iyo magaranaysa waxyaalihii uu lahaayoo dhan waktiga xukuumadda aada buu uga gaabiyey. Dee waana wax qoran oo la qorayba, ma fahamtay? Markaa sidaa awgeed dad badani waxay arkeen oo damacu galay inay markaa bilaabaan, laakiin madaxweynihii hore ee talada wareejiyey damaca siyaasigaa wuxuu bilaabay ilaa waktigii dalka lagu soo guriyey noqday. Browd buu ahaa, wuxuu ahaa nin qab leh oo masalan Somaliland muddadii uu hayay dad badan oo Soomaaliya waxay ka dideen qabka Muuse Bixi. Waa taasi way caddo, waa facts and figures wey. Markaa Xamso, aynu usoo noqono mawduuca Mawduuca maanta xaflad weyn oo ballaaran oo dee xafladihii aynu naqaanay ah ee masalan Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo waqtiyadii lagu taageeri jiray Cabdiraxmaan Cire iyo ayaa maanta waxaa lagu qabtay hudheelka weyn ee Mansoor.
maanta. Haa.
Hudheelkaasi dee dhowr iyo sagaashankii baa la dhisay, maalinba waxbaa lagu darayey. Hudheelada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ka mid yahay. Hudheel gaari karayaana waa yaryahay. Hudheelo waaweyn oo caana baa laga dhisay Hargeysa, laakiin Mansoor waa hoteel aada u weyn, hoolashiisa iyo dee wixiisu waxaa laga yimid. Dadkii baan warwaraystay. Xafladda waan joogay anigu, waxaan ahamiyadda siiyey inaan bal dadka waraysto. Qaar baa waxay ka yimaadeen Sheekh, qaar baa waxay ka yimaadeen Burco, qaar baa waxay ka yimaadeen magaalooyin hawda nasiyaanu ka nimid mid igu yidhi. Mid wuxuu igu yidhi Bilcin Weysaan ka yimid.
Bilcin Weyse, haa. Midsanyare.
Mid wuxuu igu yidhi ya Sanyare.
Midsanyare ku yimid.
Ilaa iyo hawd shishay wallaahi sheegayo. Markaa mid wuxuu igu yidhi waxaan ka imiday Suuqsade meel la yidhaah. Mid wuxuu igu yidhi Bulxaar baan ka imid. Mid wuxuu igu yidhi waxaan ka imiday meel la yidhaahda Geeri. Mid wuxuu igu yidhi waxaan ka imid Ceel Sheekh. Mid wuxuu igu yidhi waxaan ka imiday meel la yidhaahdo biyo, waxaa la yidhahdaa Fuguxo iyo Biyo Cas iyo Hadeyta iyo Lughaya.
Siday uga qayb galaan.
Waxaan ku idhi yacni wonderful bay ahayd, arrin aada iyo aad aan ula yaabay. Mid wuxuu igu yidhi waxaan ka yimid Gubyarey. Mid wuxuu igu yidhi waxaan ka imiday Geedkii Maxamed Cali. Mid wuxuu igu yimid waxaan ka yimid Eegato. Mid wuxuu igu yidhi Tog Wajaalaan ka yimid. Mid wuxuu yidhi Jigjigaan ka yimid. Mid wuxuu igu yidhi 3 habeen ka hor baan tigidhka soo goostayoo waxaan ka soo duulay Sweden, Gothenburg magaalo la yidhaah. Markaa eeg dadka yacnihii meesha marayay, dad kala duwan bay ahaayeen. Gabiley bay qaar ka yimaadeen, qaar Hargeysa, qaar Berbera, qaar yacni anigaa kuu tirinaya magaalooyinka. Waxa aan kuu tiriyey waa tuulooyin. Hartii Sheekh Axmed bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen meel la yidhaahdo Jiingadda, waxay ka yimaadeen laftii Faraweyne, waxay ka yimaadeen Xarshin.
Marka waxaasoo dadii waxay isugu yimaadeen si ay uga qayb galaan xafladda maanta.
Xafladdaa suldaanada ee maanta loo qabtay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaad Boon baa la yidhaahdaa. Waa Suldaan Xasan in adeerkii Laxmiya Oo waxa weeye aabihiina dee suldaanka waa noqday.
Waa Suldaan Maxamed Case.
Markii hore Aabihii Suldaan Maxamed Case. Markii hore Saxardiid baa dee saldanadda Habar Awal hayey. Saxardiid waa kii dhintay. Saxardiid markuu dhintay, Suldaan Cabdirasaaq oo waagii Xamar lagu caleema saaray oo Xasan walaalkiya baa wuxuu yidhi, "Igu dhiiba Axmed adeerkay." Adeerkii markuu muddo kooban hayay, waa Suldaan Maxamed aabihii, ayuu isna dhintay. Marka eeg, saldana weey ninkani. Si wanaagsan oo aada u qiimo badan buu u hadlay, inkastuu meelo caadifada yaro taabtay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed gobolka Gabiley ansixintiisa. Ansixintaa gobolka Gabiley, dad badani waxay horta kusoo baraarugeen gobolka Gabiley waktigii xukuumaddiisa Ilaayow. Gobolkani Gabiley ilaa iyo 1960kii gobolnimun baa loo raadinayay. Isaga iyo meesha Ood Weyne la yidhaah isku waxay ahaayeen qadiyad markaad dhinac ka eegto, dhinac markaad ka eegtana kala derajay ahaayeen. Markaa waa kii lahaa dalkana Cabdirashiid Cali Sharmaarke yimid buu Timacadde gabay u dusiyey, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya. Wuxuu yidhi: "Dalkana maadan aqoon, dadkana maanad aqoone, dembigaana la mooye." Markaa Allah u naxariistay madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ninkii la odhan jiray, isaga laftiisu gobolka Gabiley warbixin buu ka bixiyey. Wuxuu damcay in la dee magaranaysayo hawl iyo hawl oo gobolkaasi degmooyin ba waa leeyahayoo waa dhamaystiriyey. Dee gobolkii dhannaaye Galguduud iyo gobolkii dhannaaye gobollo dhan oo koonfurta ah, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, maxayga caynka, dee Gabiley baa ka weyneed qaarkood. Garowo kale dee tuulo yar bay ahayd, magaalooyin waaweyn bay ka weyneed oo xeebo oo dee caano oo ma garanaysaa oo gobolladaa ku yaalay. Laakiin haddana dee kacaankii baa meeluu lugta ku haya iyo waxaan Ilaahay kuu qorin ama kacaan ama cid walibaa isku timaadee, waxaan Ilaahay kuu qorin horta meeleysa.
Waa run.
Gabiley iyo gobolka ood wadaagtihiin ee abtiyaashay qaaliy degiine Samaroonka ayaa ee Awdal baa tartan weyn ka dhexeeyey. Ciyaaraha degmooyinka isugu iman jireen, waxyaalo badan bay isugu iman jireen, labaduba gobol bay doonayeen. Laakiin Maxamed Siyaad Barre markuu shirkii IGAD ka yimid, isagoo dana gaara leh, gobolkii Awdal wuu siiyey. Gabileyna waa tii dee maalinba maalinta ka dambaysa sii yaraanaysay oo markii ugu dambeysay isaga waxay dadka reer Somaliland ama reer waqooyi ku baxeen ee aada looga xanaaqay, waa loo dhannaa maalinta. Wuxuu yidhi kelmad buu ka yidhi meesha stadiumka Hargeysa, wuxuu yidhi: "Ogaadeenku waxay idiin keenaan hilibkiiyo caanahe, maxaad ku haysataa?"
Haye, Siyaad Baraale.
Siyaad Baraa yidhi. Waa la yaabay iyadoo ay ardaydii iyo wixii oo dhan, ila ardayda waa loo soo saari jiray, la yaabay oo leeyahay, "War ninkan muxuu ka hadlaya? Waa maxay mawduucani?" Ayuu haddana wuxuu u gudbay sheekadaa kale ee ahayd Gabiley waxay ahaan jirtay, buu yidhi, degmo kacaana, degmo dalka Soomaaliyeed ka dhex muuqata, degmo kacaanimadeeda iyo muujisa doorkeeda, degmo madaxweynaha Soomaaliya jecel, degmo xisbiga hanti wadaagga jecel, degmo caynkaas. Gabiley yaa ku dhuusay un buu yidhi. Waa lagu kala yaacayba. Halkaasaa jaanis. Marka ardaydu mudaharaadka way wadeen, waxay lahaayeen ma maqlayno, silig baa ku xidhnaayo. Gaani ninka la yidhaah ayaa marba siliga maydaan mikrofoonka maqlayn lahaa mogto, isaga laftigiisu mawdi xagga technical error inay jirto. Hadda mikrofoonkii samaacadihii way taagan yihiin oo waa la maqlaya. Waa tii dee dagaalku ka dhacay. Waa tii lagu kala baxay. Markaa Gabiley gobolnimadeeda wuu ka hadlay. Dee labadii xukuumadood ee tegey, Muuse Biixi wasiiradiisu way ansixiyeen, golaha wakiilada laga diiday, iyadoo markii hore ay qolada mucaaradku soo dhigeen ayaa haddana halkaa camaaloqu ka dhacay. Marka arrintaa uu ka hadlay Suldaan Maxamed. Waxa kaloo ay ka hadleen
Suldaan Sabayste oo kalaa bal muxuu ka hadlay maanta?
Suldaan Sabayste wuxuu ka hadlay in dadkan reer Somaliland, haddii ay yihiin dadka Samaroonka, haddii ay yihiin dadka ma garanaysaayey qabiilaha Isaaqa beesha dhexe oo dhan, inay dad walaalaa yihiin. In nin waliba ninka kale wuxuu leeyahay aan laga lahayn oo dadkii shalay soo wada jabay, dadkii shalay soo wada dhintay ay yihiin, inaanay cidna cid u qisaasayn buu sheegay.
Waxaa jirta
oo macna hadalla dee ma garanaysaa, waxaa jira qof nin baa kelmad meel ka odhanaya, markaasaa waxaa la fuulayaa reer hebel. Taasi ma soconayso yidhi Sabayste.
Waxaa jirta Waxaa jirta in maxay ahayday nin boqorii uu hadlay, bad madow baa yidhi Hargeysa joogis bay idinka rabtaa Habar Jeclay.
Si wanaagsan arrinkaa uga hadlay.
Markaa suldaanku wuxuu maanta Xal ka bixiyay arrintaas. Wuxuu yidhi dee tolkayo waa Habar Jeclo, Habar Jeclo waa tolkayo.
Waa lafdhabartii Isaaqa.
waa Lafdhabartii Isaaqa.
Ha, waa lafdhabartii dad yacni loo maagi karo waxaa.
Somaliland, ha. Oo halkaa waxaad moodaa
Dee horta ninkaasina aniga siday la tahay, dadku dee iminkunbay iswada arkeen. Horta dadku xukuumaddii Siilaanyo wixii ka dambeeyey unbaa dad badan isku soo baxeen. Markaa Allah u naxariistee nin la odhan jiray Sooraan baan yara xasuustaa. Markaad meelaha qaar eegto, wuxuu yidhi: "Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda?" Markaa isku muuqmuuqashadan dadkan way is arkeen, halkaa unbay iskala jaan qaadeen. Buur Madow hadlayuunbuu arkay nin kale caynkan. Markaa Buur Madow buu la hadlayay, Habar Jeclo lama hadal. Mana dhici karta dee. Dadka qaar badan baanay Boqor Cismaan Maxamuud Buur Madow aanay saqon. Haddaan ku idhaahdo aniga iyo wariyihii Hadhwanaag News ee Mustafe Cabdi Maxamed Sanaale waxaanu ahayn ragga ugu badan ee Buur Madow wax ka koforgareeya. Cismaanow Maxamuud markii uu halkaa ganad soo degay, uu noo yeeri jiray, waxbaanu warkaanu ka qori jirnay, Hadhwanaag baanu gelin jirnay, meelo kaleanu gelin jirnay. Had iyo jeer uu noo warrami jiray sidaa caadiya. Markaa Cismaan Aw Maxamuud isagoo intan ka daayar, maanta waa nin weyn. Horta maanta waa nin weyn dee, oo waa inagan ma garanaysaa intaasoo siyaasadood oo ilaa iyo Meles Zenawi, maxaa halkaa qoladii Majeerteena berigiis dishay, Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo wixii Ya.
Ilaa Mucammar Qadaafi. Ilaa Mucammar.
Dee haa, ilaa waxaasuu iminka soo maro, dee waqti dheer weeyaanba, ilaa iyo siyaasadeenna Somaliland dimuqraadiyadoo dee qaarna lagu soo xidhay, qaarna cayn. Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Boqor Cismaan, wuxuu aad iyo aada uga xanaaqi jiray oo nabarku oo marka sidaa loo taabta aan Cismaan laba garan jirinba qofuu yahay, arrintii afduubka ganacsadihii geeriyooday, Allah naxariistii jannaha ka waraabiya, Juujuule, ee aan ku lahaa nin jiif caaqila oo la yidhaahdo Axmed Cali Guuleed, Axmed Cali Indhacase, waa nin caana dee oo isna beeshan Sudaanse Baystiya uu kasoo jeedaa. Ninkaasi waa kii dee yidhi Juujuulaad afduubtay, juugtiibuu ku dhintay, waxba kaamaanaan soo hadal qaadin. Arrintaa Juujuule marka lagu soo hadal qaado Boqor Cismaan maba yacni miyirkiisuba ma joogo. Anigu inuu wax adag odhanayo ninka sii qiyaasay baan ahaa, ilaan siduu uga xanaaqan ogaay. Cismaan Aw Maxamuud markuu ninkaa afduubay ganacsadaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, dee nin weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Halkan aadi keenteen," buu yidhi, baa layidhi, "dalxiis ahaan baa lacag badan ugu bixin lahaa, ma dalxiis ii keentaanba."
Haye, halkan iska joogi lahaa.
Waa Hadaladii. Laakiin isaga waxaa loo afduubay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida, golaha guurtida ee Somaliland. Saleebaan afduubkiisii wixii dhib ka soo gaadhay Muuse Biixiyo aniga unbaa goobjoog ahaayoo garanaya. Wallahi inaanan been ku sheegayn.
Oo Saleebaan Maxamuud Aadan baa la afduubay waqtigee?
Saleebaan Maxamuud Aadan nin dira wala afduubay oo Soo kaxaystay ciidanoo dee markaa Buurmadow waa dhowr iyo sagaashankii.
Waqtigee bay ahayd?
Markaa Buurmadow Juujuula afduubay, dhowr habeen kadib Saleebaan baa Hargeysa laga dhex afduubay. Isla Hargeysa meel ka mid a Ayaa la geeyey, ilaa Maluugtaa la geeyey, waa la soo celiyey guri halkaas.
ayaa la geeyey.
Markaa yacni Muuse Biixi iyo Jilif iyo nimankii beeshan Sacad Muuse ka soo jeeday ee saraakiisha ahaa wixii hawl ka galay. Weliba Muuse Biixi maanta uu noolyo, waa la weydiin karaa, madaxweyneheenii shalay Somaliland. Yacnihii Saleebaan saaxiib aadabay isku ahaayeen, rag isku kooxa bay ahaayeen, rag iska warhayay ahaayeen. Waaba waxay arrintaasi mur bay ka qadhaadhay. Markiiba Saleebaan waa la soo celiyey. Markaa eeg, Boqor Cismaan Aw Maxamuud arrintan si dhib yar buu u galay. Arrintuna arrin ganacsi bay ahayd. Isaga laftigiisu inaan waktigaa waxaan u malaynayaa aan boqorka loo caleema saarin, way ka dambeyso dee. Berigaa boqorka laftigiisa meel dooxadaasa lagu caleema saaray. Waa kii ka hadli jiray oo caaqilkii ninka aada u hadhadla, aabihii Caaqil Cawl iyo raggaasaa ka hadlay. Suldaan Siciid ka Warsangeliya waa kasoo qayb galay. Marka xaflad weyn baa halkaa loogu qabtay isaga laftiisa.
Waaye Hilaalow.
Marka arrinta yacna Buur Madow, ninkani hadalkan uu yidhi oo Buur Madow, war Hargeysa waa caasimadii Somaliland.
1000 qof
Waa magaaladeena aynu dadkeennaa wada joogno. Iska daa, ma garanaysaa, dadkeennaa innaga Isaaqa, ninka kale aada looguma gujiyo. Ninka meel kale ka yimid ee Soomaalida kale ee magaaladiisa aanad u kaadi tegi karayn, ee maanta aanad halkaa istaagi karayn. Kadib waxaa dhacday arrintaasi, dee boqorka taariikh madow bay ku tahay, mana ogola. Markaa maalin dhaweyta hore sida lai sheegay, inagu dee waa inagii anu horta Suldaan ninka chief caaqilkii markuu ka hadlayay arrinta, wanigii kuu sheegaya kulahaa meel adag buu Cismaan kala hadlay oo lafihii malka durduuree berigii, Allah u naxariistay, madaxweynaheenni geeriyooday marxuum Cigaal uu aada uga qayliyey, ma garanaysa? Arrintaasoo kale dee ayay ku noqotayoo yacni inuu jawaab adag ka bixinayo. Waxaanuu maalinta dambe ka hadlayay waxna wax dhegta loogu qabtay bay ahayd, waxna waxuu isagu ka gubanayay hadalkaa Juujuule afduubkiisa ayay u muuqatay. Markaa taasi ma noqonayso reerka qiimaha badan leh ee sharafta mudan ee dadka wanaagsana ee tolka fiicana ee dee ay ma garanaysaa beelahana aada isu jecel yihiin in lagu qisaaso hadal uu Boqor Cismaan yidhi.
Waa tahay Hiiraanow, xalaytoole waxaa magaalada Ceel Afweyn ka soo hadlay isagoo u jooga nabadeyntii ciidamada madaniga ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale Axmed Yare oo ah bahda dhaqanka ee Somaliland, weliba gaar ahaan beesha Habar Jecle Biciide gaar ahaan. Wuxuu haddaanu Habar Jeclanahay amaanu Biciidanahay, Boqor Buur Madow arrinkaa kulama socono, lagulama matalo tolka Subeer Awalla, xaal baan arrintaa ka siinaya.
arrinkaa kulama soco.
Bal arrintaa ka warran.
Ma xaalkiisu dee u wanaagsan yahay oo kolley waa sidii rag tolis odhanayay inuu sidaa uga jawaabo Siciidna way fiicnayd, inkastoo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, anigu waxaan aqaanaa Axmed Yuusuf Ducaale, aan aqaan Axmed Yuusuf Ducaale dhiganaa laydhaa. Ninkaas istaraglid weyn buu soo galay xisbiga Kulmiye berigii. Nin dee wuxuu ahaa qurbajoogii ka mid oo dadka aada u jecel oo had iyo jeer madaxda xisbigu markay siyara qabtaan iyo wax dadka ergeeye ee ka dhex, inkastoo intan dambe xukuumadda Muuse Bixiyo mucaaridku ahaa oo wadanibu isagu la bilaabay waqtigii ay Xirsiyo ku biireen. Waxaan malaynaya inuu isbedel doonkii Kulmiye ku jiray. Markaa ninkaa dhiganaya, inkastoona ninka beryaana rag, laakiin nin aada u fiican oo dabci wanaagsan. Suldaan Siciidna isaga laftiisu dee waktigii ololaha caadifad yar baa yaro gashay oo halkii hudheelkii iyo wixii iyo wixii, laakiin si wanaagsan buu xalay u hadlay, waana arrin laga qaadanayo gobonimada ku jirta. Laakiin dadka beesha Boqor Cismaan si kale arrinta u dhigeen. Qolooyin badan baa waxay ka soo baxeen xisbiga Kaah ayay yara saluugeen oo waxay sidaadeen janis, maadaama Kulmiye mucaarid yahay, Kulmiye janis ka raadiya. Qolooyin badanna xaggan Wadani baa dee xisbilxaakim noqdayoo xisbilxaakimkuna uu yaro hawl badan yahay. Markaa qolooyinkii raacay ee reer Kulmiye, ile waxaa labadan xisbi reer Kulmiye ahaayeen, ayaa labaduba waxay martiyeen oo ay wax ka dooneen xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye. Sidaa awgeed Boqor Cismaan Aw Maxamuud raggaa ilmaadiradii oo isagoo wada arkaya Maxamed Kaahin laftiisa gantaal ku dhufanayo ahaa. Markaad dhinac ka eegtana inuu isaga laftiisa tirtirsiinayo oo uu dee ma garanaysaa leeyahay raggaagii iska daadiyo raggan kala qaado, waxyaalo badan baa dee waa laga shakiyay hadalkiisa. Laakiin anu qodobka aan kuu sheegay muhiimad weyn buu leeyahay. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow isagoo intan ka daayar wuxuu aada uga xanaaqi jiray dadka kusoo hadal qaada Afduubkii Juujuule.
arrintaa Juujuule.
Dee warbaahinta hadduu meel si jaraa'id oo uu ku qaban jirayba ma jirto total meeluu ka hadli jiray, laakiin hudheelada uu iman jirayoo markaa hudheelada iman jiray qaar saxaafadda ah baa markaa inay weydiiyaan dooni jiray, isna uu ka xanaaqi jiray.
Waayahay Hilaalow, qodob kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaa jirta hees BK qaaday oo u dhiibay Abwaan Daahagaas. Heestaas dad badan adigu waxay leeyihiin dee waxaa looga jeedaa beesha Subeer Awal, sidoo kale waxaa looga jeedaa xukuumaddii hore. Haddaba erey baa jira ama kelmad jumlad ah oo ku jirta heestaa, waxaa ka mid ah "sax baa khalad lagu bedelay". Marka wixii saxnaa ee khaladka lagu bedelay ee hoos bartay ama BK hoos bartay ilaa muu qaadeene, maxay tahay?
Horta Xamsow, sidaad u wanaagsan tahay ee aada nuxur uga hadlaysa iyo waxyaalo ummaddu ay naga dhegaysato oo siyaasaddeena arrimaha gudaha iyo Somaliland geedi socodkaygii ku saabsan oo taariikhdii iyo waxaynu ka sheekaynay iyo sooyaalkii lasoo maray.
Arrintani maya, waa arrin jirta.
Maya, dee aan kuu wado. Su-aashaadaan ka jawaabaya. Su-aal dambuunbaad ku gebagabayno. Horta BK waa fanaan, fanaaniinta Somaliland ka mid ahaa, dhalinyaradii soo baxday ahaa, reer Ceerigaaba ahaa, in badanna heesi jiray. Haddii BK lagu mashquulo, arrimo badan oo dana qaranka ah baa lumaya. Ninkaasi waa heesi jiray.
Waa ka tanaasulay, haddana heestiisii kusoo noqday, wuuna iska wadanayaa. Waxa uu uga jeeday iyo waxay heestiisu ku saabsan tahay iyo heese antiye iyo ruwaayado antiyo sidii tii xorriyo kalaa iyo wixii waddanka ma jiraan maanta. Marka waxbayaan dadka lagu mashquulin. Fanaankaa weyne Maxamed Biike, dhalinyaradiina hala jaan qaado, heese badan oo jacaylana uu qaadi doonaa, masraxyadii wuu tegi doonaa, Jumeere iyo iyo Hidda Dhowrna uu tegi doonaa.
Arrintaa Arrintaa uu leeyahay ku jirta heesta sax baa khalad lagu bedelay. Bal adigu Hiiraan ahaan maxaad u malayn kartaa wixii saxnaaye khalad lagu bedelay? Ma Muuse Bixi baa saxnaayo oo xilka ka qaadnay ba oo
Dee eeg, waxa weeye hadal suugaantu sarbeeb iyo wax walba way leedahayoo dhinacii loo dhigay noqon kartaa. BK laftiisa dee dowladdu waxay tacab ku bixisay inuu dib kusoo noqdo masraxyada. Waana qeyb ka mid a ilaa ololihii madaxweynaha inuu heese uu doonayey. Welcome baan leenahay horta ninkaas, soo dhawow.
BK.
Ha, waa fanaan oo waa ninaynu isnaqaano, asxaabteena ka mid oo dadkaynu isaga iyo Laab Saalax iyo dhammaan fanaaniinta Xidigaha Geeska, Mursal Muuse Cumar Abtiga iyo ninkii qiimaha lahaaye Cabdihaniye isagu ka baxay iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Oday ha libaaxa ah.
Oday.
Waa asxaabteenna wey xidiguhu. Waynu wareysan karnaa, waxyaalo badan baynu weydiin karnaa. Markuu BK laba heesoodoo jacayla qaado ayaynu wax ka weydiin doonaa saxbaa qalad lagu bedelay.
Okay, waayahay, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobi doonaa falanqeynteena maanta. Halkan ayaad nagala joogi doontaan insha Allahu tacaala. Falanqeymaha iyo falanqeymo kale ka xiisa badan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Xamse. Waxaan rajaynaynaa inaanu taariikh iyo waxyaalo badan idiin soo gudbino. Maasadii Qudure Hadraawi bay ku jirtay, muxuu qalinku sheekiyo hadba qodob la yaabliyo mahadhooyin qoraya.
hadba
Dadweynaheena faraha badan lee reer Somaliland waxaa laga yaabaa nimanaan Hargeysa arag, oo aan Burco arag, oo aan Berbere arag, oo aan Xamar arag, oo aan arag Boosaaso, oo aan arag Garoowe, oo aan arag Baydhabo, oon Soomaaliyaba arag inay dhegeystaan. Markaa waxaanu anagu nahay rag abdheytina oo wadanka meel walba tegey. Waananu idiin warrami doonaa
insha Allah.